Mareexaankii garab laga raadinayey oo baryahan saanad la siinayey Gedo ku dagaalan sidaan macnihi Raxweyn Macalin Weyne lagu diray, iyagana xisaabtay caawa ay keeneen waxay noqotay: annagu walaalayaalow Daarood ayaan nahay, idinkana Hawiyaa tihiin, lakum diinikum waliya diini. Bahasha ma arkaysa macnihii shalay idinkaa iswatay, annaga villada markaan joognay soo maahan, madaxweyne Farmaajo uu joogay. Okay, ninkii shalay aad macnihii aad noo caleema saarteen, haddaad isqabateen, annaga bannaankaan idinka taagannahay, iska celiya. Mareexaan saasay ku soo gooyeen. Cabdicasiis Lafta Gareen, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiis ay galeen, horaan kugu sheegay, laakiin heshiiska ay galeen oo dhammaystiran haddaan soo koobo waxaa weeye: Laftow, Daarood wuu iga tegey, Soomaali kale ma haayo, macnihii waxaad ila gashaa shul iyo shal heshiis ah. Heshiiska shul iyo shal waa maxay? Haddii Axmed Madoobe, ma arkaysa, macnihii aan soo celino barnaamijkan qof iyo cod ah, waa ku wada jirnaa, wax kala goosi. Haddii Axmed Madoobe aan soo celin kari weyno oo doorashada dadban uu nooga guulaystana, haddaan ahay Damuljadiid, Laftow lugtaada way furan tahay, waa fasaxan tahay, adigana doorashadaada waa qabsan kartaa. Heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ay galeen oo isku danaysiga ah sidaasuu ahaa. Marka Axmed Madoobe wuxuu ahaa, ma arkaysa, macnihii miisaanka, macnihii jaangooyaha hadda siyaasadda. Haddii Axmed Madoobe doorasho uu qabsado, Lafta wuu fasaxan yahay, heshiiska la galay isagana wuu qabsan. Haddii waa kan UK lacagta uu weydiisanayo doorashada uu ku qabsanayo. Haddii Axmed Madoobe lasoo xerogeliyo, qof iyo cod baa shaqaynaya koonfurta Soomaaliya. Heshiiska Xasan iyo Lafta Gareen ay galeen sidaasuu ahaa. Allaare marka Axmed Madoobe haddii jadwalkii uu soo tuuray, hadda doorashadii dadban uu qabsanayo oo cawada madaxa ay ka xanuunsadeen oo hadda macnihii madaxa iskula jiraan, waxay leeyihiin ninkii Lafta Gareen ahaa marka dee isagana doorashuu qabsanaya, uu baxaya, what can we do? Maxaan samayn karnaa? Ballanta heshiiska wuxuu ahaa Axmed hadduu qabsado inuu qabsado isagana, haddii Axmed uu qabsan waayena, ma arkaysa, macnihii inuusan qabsan. Hadda waxay leeyihiin marka ninkan ma fasaxayno, Lafta Gareen ma fasaxayno. Maxaan samaynaynaa? Meeshaan ka tuuranaynaa. Mar haddii doorasho dadban la aadaayo oo, ma arkaysa, teeni ay shaqayn weyday, waa ka tuuraynaa, qof kalaan saaranaynaa, waa qabsanaynaa meesha. Galmudug iyo Hirshabeellena annagaaba gacanta inoogu jirtaa. Xilligaan rabnaan dili karnaa Qoorqoor, xilligaan rabnaan tuuri karnaa, qofkaan rabaan saaran karnaa. Cali Guudlaaw la kadaalika, kuwaan hoosay noogu jiraan. Laakiin hadda Axmed Madoobe hadduu fakaday, Lafta Gareen heshiiska aan la heshiinay, haddii Axmed Madoobe uu macnihii doorashada qabsanayo, macnihii yuusan qabsanin isagana, meeshuu ka qabsan lahaa annagaa qof saaranayno. Marka haddii Hirshabeelle aan haysanno, Galmudug aan qof saaranno, Baydhabana macnihii stateka Maryland qof aan saarano, saddex maamul goboleed haddaan haysanno, Baydhabo 77 xildhibaanaha ka soo baxaaya, ma arkaysa, Galmudug 30 iyo dhowraa ka soo baxaaya, Hirshabeelle 30 iyo dhowraa ka soo baxaaya, 30 iyo dhowr lix iyo 36 marka la isku daro intaas waa imisa? 72. 77 ugee, 77 plus 72, intaasoo xildhibaan ah xisaab la-aan aan helaynaa. Kadibna kuwa waqooyi noogu dar hadhowdii doorashada dadban, afartameeyo, 45 oo kale. Hadhowdii marka teendhada haddaan tagno, annagaa madaxweyne noqon karna. Inta ka horeysana waa ku gorgortami karnaa, extension hal sano, 2 sano, isjiijiid saasaan samayn karnaa, waa daalinaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Shirka socda waa sidaasi. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud daraad way isdagaaleen, ma ku dhahay? Dagaalkooda rasmiga hadduu bilaabanaa. Marka the real fight between Lafta Gareen and Dam Al Qushaash, because Damuljadiid ballan ma leh. Waxay ku heshiiyeen haddii Axmed Madoobe la keeno in Lafta macnihii qof iyo cod uu raaco, uu kala shaqeeyo. Haddii Axmed Madoobe la keeni waayo, doorasho dadban macnihii uu qabsado, Lafta Gareen inuu fasaxan yahay, isagana doorasho dadban uu qabsan karo. Hadda marka waxay leeyihiin haddii doorashadii Axmed hadda uu qabsanayo, ma fasaxayna. Marka dhibcaan ka raadsanayna, qof kalaa ma saaranayna oo ka tuuranayna meesha. Hadda ma fahamte?
Caawa saasay u shiraayaan, Lafta Gareenaa loo shiraayaa iyo jawaabtii ay siin lahaayeen macnihii jadwalka uu soo saaray Axmed Madoobe. Marka villada way karkaraysaa. Sidoo kale waxay qaar baa waxay dhaheen, madaxweyne, dhulkii waa xaraashnay. Waxaa u dambeeyey Dudublaha meeshay deganaayeen tirabuunka daraad waa ujeedeen idaacadaha inay soo bandhigeen in kale mooga. Idaacadaha jajabinta hadda waa loo diiday inay soo saaraan. Maxaan yeelnaa? Inteen kalean ku dhufannaa? Mirinaayada macnihi ayaa hadhaye, mirinaayadii ma arkaysa markaan ma gadanaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi mirinaayada ma la gadaayo, waa meesha ciidamada macnihii badbaado qaran aan ku xaraysan doono. Marka aniga waxaan isweydiiyey, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii Soomaaliya waay, laakiin ciidamo badbaado qaran inuu meesha ku xaraysto ay ku xaraystaan maxay ugu fakarayaan? Marka waxaa ii soo baxday nimankan inay xaqiiqsadeen in dalkan aanay hogaamin doonin oo aanay waxba hambaynin, shacabka iyo dowlad goboleedyada kulli in ma arkaysa ay la dagaalami doonaan. Marka waxay ku fakarayaan madaxweynaha imaan doona yaa badbaado qaran ciidan meesha geysta, sidii Xaftarkii Libiya oo kale. Soo uma jeedid? Macnihii dad hadda villadii jooga oo dowladdii hogaaminaya ku fakaraya in ma arkaysa macnihii ciidamo badbaado qaran ah meel lagu kaydsado hadda ay sii diyaarsadaan. Maxaad ka fahamta adiga? Aan ku weydiiye, adaa ii sheegaaya. Marka xisaabta meeshaasay joogtaa. Ma arkaysa sheekada aad bay ugu xun tahay. Axmed Madooban hadde wuxuu yidhi Farmaajo markii uu joogay lacaga aan ayuuteeyaan kula dagaalamaye, laakiin tookadan kanaalaan lacag kaga buuxsaduu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Labadii sano iyo barka aan wada joognay macnihii qoondaa ii xirnayd macnihii Villa Soomaaliya, waxaygu waa ka soo dhaansanayey, tuubooyin aan ka buuxsaday, 5 sano waa la dagaalami karaa uu yidhi Xasan iyo ma arkaysa macnihii firkiisii waxay wuxuu iga qaadi kara male, dhaqaalo waalan baan ka dhigtay, dhagahna waa ku dhufanaya. Marka xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Nadiifo Yuusuf Qaran baa isoo wacaysa, sheekada aaday u kulushahay. Marka Lafta Gareen muxuu qaban doonaa waay su-aasha macnihii hadda macnihii meesha taalla waxaa weeye, Lafta Gareen ma arkaysa macnihii ballanta haddii looga baxay isagana ma ka bixi doonaa? Hadda kolley waxaan uu ogyahay ama ma oga, laakiin anaan u sheegaya caawa Lafta Gareena loo tashanaya. Waxaa la yidhaha Axmed Madoobe ballanta saasay ahayde, Lafta Gareen hadda duu qabsaday, hadde macnaha Lafta Gareenna doorasho inuu qabsadaan ku ballanaye, hadda ninkan yuusan naga baxsanin. Xisaabta meeshaasay kusoo urudhay. Nadiifo Yuusuf Qaran baan soo qaban doonaa. Villa Soomaaliya caawa way dhididay. Muuse Bixi uu ku shubanay, uu ku shubtay, uu ku shubanaya maan already uu ku shubtay. Ma arkaysa macnihii waana ku dagaalamaa uu yidhi. Haye Nadiifa, caawa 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 way kulushahay, maxaa ku daraysaa?
Waa qoslo, waa qoslay.
Weliba waa kaa hilmaamaye, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada markay dhacdo hadda November magaalada Kismaayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imaanaya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mucaarad, Deni, kulli December ayaa caleemasaarka uu yahay. Ma arkayse madaxweynaha Jubbaland way ka degayaan, Kismaayo ay ka degayaan. Anaa ku dhahay. Haye Xasan, ka waran?
Ni waxaan ku qoslayo ma garanaysaa? Waxaan ku qoslayo waa Lafta Gareen. Waxaan ku qoslayo waa Lafta Gareen, been kuuma sheegaye. Waxaan ku qoslayaa Xasan. Horta halkaa waxaa ka muuqata Xasan inuuyan ahayn qof bini aadana oo ballan lala galo, inuu yahay danayste, inuu yan maaragtay saaxiibnimo aqoon, ballan aqoon, waxba aqoonin. Marka Lafta Gareen ya isagu waxa weeye naftigiisa khaa'innimadii iyo waxa uu isdaba marinayo iyo kolba afka uu ku hadlayo, kolba luuqa uu rabo inuu ka baxo si diblomaasiyeysan baa horta haysata. Marka hadda isaga
Hadda caawa Lafta Gareena loo shiraya. Heshiiskii uu la galay wuxuu ahaa haddii Axmed Madoobe, weliba isagaa loo diray Axmed Madoobe keena, haddii Axmed Madoobe uu soo xir one man one vote uu raaco, in one man one vote ay ka wada shaqeeyaan kulligood afartooda macal Xasan shan. Haddii Axmed Madoobe doorasho dadban uu qabsado oo macnihii uu ka adkaado Xasan iyo tiimkiisii, Lafta inuu fasaxan yahay. Heshiiska la galay 50-50. Marka hadda caawa waxay u fadhiyaan haddii Lafta Gare, haddii Axmed Madoobe doorashada u qabsado, fasaxii Lafta Gareen aan macnihii meesha ka ridana marka.
Lafta Gareen ka tuuraan. Anigu waa soo dhaweynaa. Lafta Gareen waa qaa'in, horena waan u dhahay, haddana waa dhahay. Anigu de warkayga ma qarsado, waa ogtahay, hadda kor baa inta ka dhahay. Marka
Marka Lafta Gareen ma isdifaaci doonaa mise? I don't know. Daraadna waa tii saraakiishiisa la yidhi Xamar ha loo soo diro, wuu diiday, waxbuu dareemay, waxbuu soo tatarxiilay marka.
Shalayna Muduloodaa la yidhi iyo Digil Samaale.
Wallahi bilahi, wallahi bilahi, saa u qosla kaliya laba u qosla. Lafta Gareen nin yahow waa isaga nafkiisu waxa weeye waa Ilaahay.
Fiiri, Heshiiskay la galeen haddii macnihii fasax ay ballan tahay, hadduu waa baxaa, waa doorashan qabsan, ma ogolada inay ka turtaan ay rabaan hadday u tashadaan.
De awal oo taas yaa moogeyn in adeertaa yaa moogeyn. Lafta Gareen hadduuba taa ku qancay oo uu waxaan aragnay, anigu wax badan baan ogahay, hadda ka horna waa tan kuu sheegay, hoosna waa wada hadal, korna waa wada hadalo, inta waa ka sheegay in adeer runta markay tahay hoosna waa wada hadal. Lafta Gareen waxa weeye qofku markuu garan waayo qualitigiisa, valuegaaga haddaad garan weyso, qofka waxa weeye waad qiimaysan tahay. Qofka Lafta Gareen valuegiisa ma yaqaano, ma yaqaano qiimihiisa. Waa waxa weeye dadkiisana afuu kula hadlaa, isagana hoos af buu kaga hadlaa. Marka taasaana kada dowladdii horena saas ku sameeyay, waa ka dhacay.
Laakiin Kala aflayntaas annaga waa soo ogaanay, dadka kale ma soo ogaanin.
Ha, dee ma soo ogaanay adiga, anigu hoosna waa wada hadlaa anigu, laakiin halkan waan ka hadliya hadda ka hor mo. Waxa weeye kala aflayn buu ku hadlaa. Marka qofku marka
Laakiin fiiri, Damujadiid inaysan ballan lahayn meeshaas ma ka aragta horta?
De waa is Xasan iyo Lafta
Haddii Axmed Madoobe ay soo xerogelin lahaayeen, Lafta Gareen daacadu ula shaqayn lahaa. Laakiin haddii macnihii ballanta siday ahayd Axmed Madoobe uu fakaday inuu doorashadiisa qabsaday kula ballameen, ma qabsanay siday leeyihiin.
Kolley Haddaan wax yar sheego, waxaa loo dhahayaa kolley qabiil baa ka hadlinaya, laakiin runtaan kuu sheegaya, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen markay noqoto xagga daacadnimada, munaafiqi yaraanta, ninka la yahay Axmed Madoobe ku fiican. Axmed Madoobe munaafiq maaha. Axmed Madoobe waa madaxweynaha iyaga halkan hadda na qabsadoo kale, munaafiq maaha. Laakiin ninka la yidhaahdo wax ma qarsado, waxa uu rabana mana jecla inuu dadka qayaa. Laakiin Lafta Gareen waa qaa'inimo badan yahay, waa isdaba marin badan yahay. Hadda kahor baan sheegay, dadkiisana wuu qayaama, naftiisa wuu qayaama. In marka maanta laga rito, loo shiro, laga qaado qofay watan ay u dhibto, anigu waa soo dhaweyna reer Koonfur Galbeed.
Hadda Damuljadiid waxay leeyihiin Axmed Madoobe hadduu baxay, qofii cod ma shaqaynaysee, aan ku mintidno kursiga Lafta Gareen, kursiga Qoorqoor iyo kursiga Cali Guudlaawe, saddexdan kursi aan dad saarano.
Awalba intay sugayeen, aan warkuu sheego, awalba inta ay ka cabsanayeen laba meelood bay ahayd. Waxay ahayd Puntland iyo Jubbaland. Puntland markii doorashadii kasoo baxday, xoog oo dhan xaggaa la geeyey, waytaynu ka hadallo wax badan, ana aan ka hadla, adna aad ka hadashay. Markuu soo baxay haddana dhinaca kalea la aaday. Waxa keliya oo iska ilaalinayeen kuwan kaloo dhan inay seexin karaan, qancin karaan, kolba dhinacay rabaan u jeedin karaan, afka ay kula hadlaanna ay ku qanci karaan, waa la ogaa. Meesha keliya oo cabsidu ka jirta waxay ahayd ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobena dee wuu la fadhiyaa, nimankan way isla fadhiyaan.
Horta laakiin soo ma aragtid dhoolatuskii shalay sidii heshiis loo ahaa marka macnihii baarlamanka la marinayo jadwalka Axmed uu soo wada, dhoolatuskii shalay Mudulood iyo daamaa dhashay ilaa iyo Hobyo Kismaayo annagaa isla leh. Dhoolatuskaas soo ma arkaynin fariin Lafta Gareen loo diraa inay ahayd?
Dhoolatuska yaa waaye dee laf yaa lagu qancinaya, yaa ku qancay, yaa dadkiisa raba inuu duleeyo, yaa waaye ninka la og yahay in dadkiisu qiimo lahayn, isaguna value male, male value, ama ka naca ama ku farxa reer Koonfur Galbeed, I don't care. Laakiin anigu runtaan ka hadlaa, Ilaahay baana ka cabsadaya, qof uma nooli, qofna anigu uma nooli, umana hadlo. Value male ninka la yaa Lafta Garay. Marka isagaa ku qanacsanaa. Axmed Madoobena waa meeshii laga filay. Axmed Madoobe wuu soo baxay, anaa kule, anaa kule, anaa kule, intuu soo baxo baa la isu raacaya. Maxaa kuu saaray Mareexaan? Dee Mareexaan xoolo maaha, doqmana maaha, si kastoo loo dulmo.
Mareexaan caaway ka boodeen tareenka, tareenka caaway ka boodeen.
Firjiskaaga ma hartaa.
Way saarnaayeen markii hore, caaway ka boodeen.
Yes, because nimankii uu wax la wawatay, kuwii uu maaragtay la irid samaaleynaya, kuwii uu kolba meel la fadhiisanaya, Lafti Gareenka uu awoodaan lahayd intuu ka qariyey kolba meel ka ridaayey, ya buu maanta u fadhiyaa oo u shiraya, afkaagaad hadda ka qiraysa. Marka iyagu doqmo maaha, waa la heshiinaya. Tanka dambeetana si tartiiba ama isagaaba iskaga tegayo, tii Rabbi u imaanaysaa, ama marka dambe isagoo caadiyu ka bixi doonaa. Laakiin hadda xaaladda taagan, ninkan aad aragto iyo kooxdan iyaguna dadkooda khayaamay oo munaafiqiinnimada isku raacay oo awoodooda ila ka qariyay, iyo Xasan Shiikhoo aad og tahay hadda meesha mariino raba weli inuu galo, ya adeer, cid aaminaysa male, cid aaminaysa male. Maantana dee isagaa dadkii kala saaray, maanta waa la kala baxay, nin walbana faaligiisa maanta la ogaanaya.
Horena waan u sheegay, haddana waan u sheegay, anigu waanu ku celceliyaa mar walba. Marka hore aan been ku heshiinay, been isku raacnay, laakiin maanta xaqiiq baa wax laysugu darsanaya ama xaqiiq baa loo kala tegaya.
Laakiin fadhigooda hadda maxay u leeyihiin? Warniyo Xasanow, qof iyo cod ma shaqaynaysa, horaan kuu dhahnay, aan ku macnihi aan ku fara adeegno wixii ma arkaysa hadda goboladan labadan waa haysanaa ee Lafta Gareen aan ka tuurano inta wax shaqshaqano. Hadda soo ma jeedid doorasho dadban ay usoo socdo sidii.
Aan warkuu sheego, labadaa gacantay ugu jiraan. Ninka laga tuuranayana waa Lafta Galeen. Inay ka tuurtaan anigu aan baroodhowka aad baan usoo dhaweynaya, because waxa weeye waa qaa'im, dadkiisu qaa'imay, ummaddu qaa'imay. Dowladdii horeeto oo isaga saartay oo waxa aragto dhibo iyo cay iyo dhibaato ugu dhacdana isaga ahaa ninkii dabamariyey. Haddana dadkiisu isaga khiyaamaya, valuena ma laha in laga ritona waa soo dhaweynaya. Xasanna wuu og yahay meesha u maraayana, wuu og yahay, durba wuu u sallaxan yahay, because mar horuu beeray, mar horuu beeray ku galay, mar horuu kala daadiyey. Ninka ka dhex galay dad aan weligood la dhex gelin ba isku dayay inuu qallaaso ka rido Puntland iyo Jubbaland.
Laakiin hawada waxay leeyihin Lafta Garan wuu boodayaa. Heshiiska siduu ahaa, Axmed Madoobe hadduu fakado, hadduu boodo, maxaan wuu boodaya, waa hubnaae, seen uga tuuranaa bay caawa u fadhiyaan, seen uga tuuranaa?
Oga boodo, oga boodo aragaane kartidiisa iyo awoodiisa.
May, laakiin iyagu waxay leeyihiin Heshiiska wuxuu dhignaa Axmed hadduu fakado ninkan inuu fasaxan yahay, Lafta Gareen wuu boodayaa hadduu nala joogo xataa, macnaha qof iyo cod ma shaqaynayso.
Garanay.
Marka sideen uga tuuranaa ay u shiraayeen hadda fadhiyaan.
Ni warma kuu sheegaa, ninkan la dhaho Lafta Gareen hadduuyan caawa ama berri aanu go'aan qaadan oo aadan midiga ku arkin ama warqad uu soo saaray aadan arkin ama hadal ujeediye aadan arkin, adeer, ninkaas waa waxaa ini
Xisaabta marka ma moodaa Lafta Gareen inay haysato marka aamus inuusan shaqayn doonin dambe?
Lafta Gareenay dul fadhida, way dul fadhidaa, Lafta Gareen way dul fadhidaa.
Siduu u dhaqmo waay marka, laakiin hadduu hadlay, hadduusan hadlin, dagaal waa qasab, waa lagu soo qaadaa.
Waqti dheer maaha.
Dagaal qasab waay, waa lagu soo qaadaa maama kulebe.